Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa xadhigga ka jaray mashruuc biyogelin loogu sameynayay magaalada Goday Gacalo ee gobolka Shabeelle oo ah caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Mashruucan ayaa waxaa ku baxday lacag dhan 475 milyan oo bir. Mashruucan biyogelinta loogu sameynayey magaalada Goday Gacalo. Munaasabadda xadhigga jarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo dooxooyinka ee federaalka Injineer Silashi Baqale, maareeyaha guud ee horumarinta Bankiga Afrika Doctor Cabdulkaraama, wasiiradda wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta federaalka Itoobiya Marwo Filsan Cabdulaahi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo isugu jirta heer deegaan, gobol iyo heer maamul magaalo, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha ku nool maamulka magaalada Goday Gacalo iyo guud ahaanba gobolka Shabeelle. Mashruucan ayaa waxaa hirgelintiisa isa kaashatay wakaaladda biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, Bankiga Horumarinta Afrika iyo weliba sanduuqa biyaha dalka Itoobiya, taasoo dhismaheeda ay gacanta ku haysay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, marka loo soo gaabiyana loo yaqaano CCECC. 21-kii bishii Mey 2019-kii ayay ahayd markii xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida uu heshiis kula saxeexday shirkadaasi in muddo 2 sanno ah lagu soo gebagabeeyo dhismaha mashruucan biyaha ee magaalada Goday Gacalo, taasoo shirkaddu ay ku guulaysatay in lagu soo gebagabeeyo muddadii 2da sanno ahayd. Mashruucan biyogelinta, maadaama uu yahay midkii ugu horreeyey ama ugu weynaa ee laga dhisay dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa loogu talagalay inay ka cabaan 107,911 qof ilaa inta laga gaadhayo 2030-ka, taasi oo la ballaarin karo haddii loo baahdo, waa sida ay xaqiijisay shirkadda CCECC. Shirkaddani ayaa 48 kilomitir oo tuumba ah ku wareejisay jidadka hormara xaafadaha magaalada Goday Gacale ee gobolka Shabeelle. Dhankooda, maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Goday Gacalo ayaa waxay wadaan qorshe guri walba loogu gelinayo biyahaasi, iyadoo haatan ay sheegeen in lagu guulaystay 150 guri in loo geliyo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka dhawaajiyey inay xukuumaddu diyaar u tahay in shacabka danyarta ah ee aan awoodin inay gashadaan biyahaasi loo gelin doono. Waxaan ku kalsoonahay 100% musharaxiinta aan u soo xulnay inay u tartamaan doorashada lixaad ee dalka inay ku guulaysan doonaan codadka shacabkooda. Taasi micnaheedu waa inaan bulshada u soo sharaxnay shakhsiyaad aqoon iyo sharaf iyo maamuus ku dhexleh bulshadooda. Wasiirka wasaaradda biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Axmed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay mashruucan biyogelinta ah, maadaama uu yahay midkii ugu weynaa ee abid laga dhiso dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa noqon doona maalintii inuu shakhsi walba helo 80 litir oo biyo ah. Dhankooda, qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Goday Gacalo oo ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxay sheegeen inay ka raysan doonaan biyihii qashinka lahaa iyo wasakhda ee mararka qaarkood laga dhexli jiray in laga qaado cudur. Jamartiyaxe, warbaahinta Daljir, magaalada Goday Gacalo, gobolka Shabeelle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba, si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib, si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena, haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.